Muuse wad xalay goorgol ku tagtay. Jawaabtay nimanka Siciid Garxaajis ku siiyeenna waan ogay. Habar Yoonis ee Burco jooga. Hal caaqil baa tiri iigu yeedha. Halkii caaqilna wuxuu ku yidhi: Maxaad ilaa Hargeysa la soo carartay? Haddaad doonayso inaad Garxaajis la hadasho, haddaad doonayso arrintan bari inaad dhammayso eed adigu marka hore dirtay, markay tii Gooja Cadde kuu socon weyday ee tii Dhulbaanta kuu socon weyday, ayaad Maxamed Ciise iyo Xirsi Cismaan dhexdoodii wax dhigta. Weligay noloshayda ma maqal, weligay noloshayda ma maqal. Dee horta Habar Yoonis niman dhul u ceel qaba may ahayn. Maxamed Ciisiyo nimankaa Xirsi Cismaan la yidhahdaana weligood iyo allahood isku abtimahayno cimrigood dowladdaada mooyaane, weligood iyo allahood dhul iskumay qabsan. Ciise Muusena lagama arag, nimanka Maxamed Ciise laguma maqal dhul baan ku haysanaa Habar Yoonis. Habar Yoonisna laguma maqal iyo nimankaa Xirsi Cismaan Ciise Muusenu tuulo ku haysanaa ay leeyihiin. Ceeb waxba iyagaa dhalay, kuwan kalena iyagaa dhalay. Dabkase bartaa ka dhacaya midnaba saari maayo shacabka. Wallahi inaanan Maxamed Ciisena saarayn, Xirsi Cismaanna saarayn wixii bartaa ka dhacay. Adiga iyona Kaahin baa leh kaarkii qaxna waa xoqdeen, se waa laydinka horreeya. Haddaba waxaa jawaabtii ku soo siiyeen ee Burcay kaa soo siiyeen caaqiladaad u yeedhay, waad la joogtahay, maxay ku yidhahdeen? War maxaad u soo dhaaftay bay ku yidhahdeen guddoomiyihii Garxajis. Haddaad doonayso inaad arrin aanu gallo, dee guddoomiye aanu leenahay, maad guddoomiyaha soo marti ala noo yeedhan buu ku yidhi. Ninkaad u yeedha, raggad u yeedha. Dembi aad bar leedahay buu, dembi aad bar leedahay in la daaro ma ogolin. Xalina guuragal, guuragal baad la guura gashay. Marka horead ka soo samaynayseen waxaanay soo walaaqayseen idinkoo dowladana way kula hawl yareen. Haddaba kaa caqli badan Cabdi Xirsi iyo Habar Yoonisba iyo Burco ragga deganiba iyo Maxamed Ciiseba, imankana ragguunba arrintii ku jiray, ama ha isdilaan ama ha istaayaan, iyagay u taallaa, ragga ku jiray u taallaa. Inkastoon kaayaga iyo inkastoon kuwa Garxajisa Habar Yoonis na aan gobonnimo ku ogahay, kuwana aan ku ogahay oo Ilaahay baa sidaa igu og. Dagaalkii sokeeye, taariikh yar baan idiin sheegaya. Dagaalkii sokeeye ninka keliya diiday yidhi maanaad leedahay Habar Yoonis xabad kuri jabhadooda, maanaad leedahay Ciidagala xabad kuri ee korneylka ma taqaanaa ee Maxamed Ibraahim Cigaal iyo Muuse Biixigan lahaa anigoo wax dili karaa ducaa. Hadda waa nin Sacad Muuse Habara Wara iyo nin Ciise Muuse Habara Wara, waa laba ninoo Habara Wara. Aniga ima kala sokeeyaan habeenka ay dhaleen mooyaane. Dhaga weynu ahaa ninkii haddaba ku yidhi labadaa nin Habar Awal ee midna madaxweyne ahaa, midna ahaa wasiirka arrimaha gudaha, maxaa igu yeedheen? Niyowna dagaal ka sokeeya socda aad gashaa baanu doonaynaa buu yidhi. Haye, 4000 oo inana kaxaysato. Haye, 12aad oo Isxaaq iyo Koodbuur iyo saddexaad iyo lixaad iyo ciidankii bariga iyo hambasayaashan waxaa soo qaqabadee. Kelmad keliyuu ninkaasi ku yidhi Muuse Biixiyo ina Cigaalba, bal duubo oo qoro, ilan waad iska noosho, moobeel baad iska soo iibsatayoo dunida waad iska timiyo, dadkunbaad la murantaa. Maxaa lagala murmi? Hooyadaa lama guursan markaanu kaga sheekeynayne, hooyadaabaa la guursanba xitaa Ilaahay kuma abuurin, Ilaahay baan xitaa ku abuurinba. Intuu sida libaaxa u kacay uu sida libaaxa u hadlay, waa shakhsiyaddiisa, waa ninnimadiisa, waa raganimadiisa. Hadda eeg ninka, nin kastooba aabbaha weydii Burco la hadalo, nin kastooba Hargeysa la hadalo, aabbaha weydii dagaalkii sokeeye. Waxaad ku tidhahdaa ninka diiday kumuu ah ee weliba sixad u yidhi maanaad leeday raggii dalka xoreeyey xabad ku rid ee Garxajiis Ciidagalyaa Bari baa xabad ku ridaa, afar xabadood baa igu dhacay buuri. Lix nin baa igu dagaalamay buuri. Haddii dagaalgelinta Ood Weyne iyo ciidan la gelayo dagaalgeliyaha la qabtana waa ceeb.
Lixda nin baan idiin sheego. Afar isagii bay qaadeen, labana way ku dhacda. Difaacayey nin Isxaaq buu ahaa, nina nimanka Habaryoonisi kalu ahaa, labana Ciidagalay ahaayeen. Afar Habaryoonis bay ahaayeen, labana Ciidagale, isku geeyey lixdaa nin bay ahaayeen. Labaa dhintay. Kelmaddii buu ku yidhi dabeetna wuxuu war maarta intuu surwaalkii sidaas kaga qaaday buu yidhi, xabaddaa ma aragtaa? Taa garabkana ma aragtaa? Taa kalena ma aragtaa? Maalinta igu dhacday Habaryoonis iyo Ciidagalay qaaday buu yidhi, aabaha nacalak oo igu dagaalamay Muusow nin galana ma ihi buu yidhi. Wartay kaasima Maxamed Ciisu ka dhashay. Ila ninka maalintiisa waa loo haya, Garxaas oo dhami way u hayaan, Garxaas oo dhami way u hayaan. Eeg ninka ninnimadiisa iyo raganimadiisa, eeg waxaan, eeg anigu waxaan kuula imaadun igu qaad. Haddaan godob kaa gala anigu igu qaad, haddaanan godobba anigu kaa gelin haddaan igu qaadin. Nin baa nin lagu dhaafaaday. Gobonimadu siday ta wey u dhaafi maayo halkaa. Ilaahayna sida roona ku dhammeeyo. Dalkana wuu iibsan yahay. Tii Gooja Caddana way socon weyde, tii Dhulbahantana way socon weyde. Deetana dhexdeena boorta laga bilaabaya. Nin walba ogow, qorigaagaba safayso haddaad doonaysid, aday kuu taalla. Nin walowba qorigaaga safayso. Soo Habar Jecle ma tihid, safayso inaade. Soo Garxaas ma tihid, safayso. Soo Habarawal ma tihid, safayso maantaad doontid qorigaaga. Ilaahay se ma keeno, laakiin dowladdu tay doonaysaa waa taa. Haddaad se garataan idinkiyo raganimadiinna dii dalka idinkaa leh, idinkiyo dee raganimadiinna, idinkaana ilmaadeereh, idinkiyo raganimadiinna dii. Adeer haddaba waana la kala gubsan yahay, waana la kala garasho badan yahay. Ilaahay waxaan idinka baryayaa inaanay fidmada xukuumaddu wareejinayso aanu dhexdiinna isku soo celin. Fidmaday xukuumaddu wareejinayso wax kalena looma jeedo. Ninka Ciro la yidhaha baa loo jeeda, iyo ninka Faysal la yidhaha, iyo ninka Xirsi la yidhaha baa loo samaynayaa in beel kasta beelba beel lagu dhufto oo la yidhahdo halkan Xirsi Cismaankan dhul baan isku haysanaa. Eeg, in jin dagaagaya baa meel walba ku jirta. Eeg, reer waliba wuu leeyahay ina Caga Weyne madaxweynaha wuu jaasaa iyo ina Sulub oo kale iyo jin dagaagay way leeyihin. Habar Awashaana jin dagaagay, jin dagaagay Habar Jeclada ale qaar baa hablood ku aga xidhan yihiin oo aan ka hadli karin oo jin dagaagaya oo inay qataaran yihiin iyo inay waalan yihiin midna aanad garanayn. Qaar Garxaasa baa jiro qataaran oo intay soo caraan koranaya xabaala layga soo riiray. Qaar baa ku hadlay intay hadlaan koranaya madaxweynahayga wuu jaasaa, madaxweynahayga wuu dhufleeyaa, madaxweynahayga wuu cashatuureeya, oo aan ninnimadii waxay ku habboonaa midnaba aanu garanayn. Saa kaba naguma aga xidhnaateen Bushaare iyo mid kale toona, inanka qabiilkay doonta ha noqoto ku jiri lahaa saaka. Wallahi inaanay saacad igu xidhnaateen. Saacadda inta macaalmase ana waan quraacdeen gabadhayda waxaan ku oran lahaa waan ugu soo noqonna quraacdana sug, inan baa xidhanay. Aduse ma oran kartid. Haddaanu aabbahaaba oran jirin miyaad oran kartaa? Aabbaa odayar xuna uurquuf ahaayo islaantiisun ka adag hooyada saad mobil soo iibsanaysaa adoo jujujuju kir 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 kirtaaya. Ragna saymuu rag kala baxaa sidaa u xidhan oo dabran buu ka gooyaaba toorida xidhiintiisa dhacdhac suu kuwii xidhay tiirka ku xidhay baa laaya wiilaba kanoo kalea la dilaaba. Raganimadu eeg, raganimada Ilaahay baa dadka u kala dhalaya. Ama Habar Jeclaa haw ama cid doontaba haw, raganimada Ilaahay baa bixiya. Xagga samadii aradkaa laga bixiya iyo garashada iyo aqoonta iyo dadnimada. Dhulbaanta ahow, Daarood ahow, waxa doontaba ahow. Anuu midhuun baan hawada idiin soo marinayaa. Dab baa wareegaye, Gooja Caddana socon waaye, baashina socon weyde. Bal Ilaahay afartiinii Ilaahay isku Ilaahay dabkaa idinka nabadgeliyey. Waayo waa kuwa waa meesha ay raggaygana ku soo dhinteen, hablahaygana ku xidhan yihin. Waxaan ku dhimanayaba ma garanayo, waxaan dowladda xitaa ku dilay ma garanayo, aan laysba xormaynayn. Wuxuu yidhi Maxamed Mooge waxaan kaba xaragoodo. Salaamu calaykum gudoomiye.
Halow, halow. Waxaan kaba xishoon jiray ayuu ku xaragoodaa buuri. Muxuu yidhi Huuriyo? Kelmaddu igu yidhi Hadraawi, kelmaddan weynaba Huuriya helay baabo. Waxaad ceebta u taqaan rag bay camalkiisa tahay. Aniga inankaahina waa igu ceeb, anigoo wasiirka arrimaha gudaha ah inan Isaaqa xidhan ama wariyada ama fanaanada, balmay Habar Jecla ahaato, balmay Habar Awal ahaato, balmay inan reer Soma, balmay Dhulbaanta ahaato, balmay Ogaadeen, waa igu ceeb aniga. Haddaba markaasaan qaad ka kacaya, anigu qaadkaan ka kacaya. Aabbahay baa ka kici jiray, awowgay baa ka kici jiray, adeerkay baa ka kici jiray, inamilaa ka kici jiray, ina Koodbur baa ka kici jiray oo ka xanaaqi jiray, abtiga dhega weynaa ka xanaaqi jiray. Waxaad ceebta u taqaan rag bay camalkiisa tahay. Waxaan kaba xishooday ragna ku xaragoodaan bu ay dhalnaaday kuu taallaa. Oo qof iyo dareenkii iyo qof iyo dadnimadii iyo qof iyo xiniyihiisa iyo qof iyo raganimadiisa miisku qaraaca raggu saasuu qaraacaa ninka raggii. Ma midh mise midh midh? Wax kaloo walba waanu yeelaynaa. Ninkan dilow, inantan soo daa horta. Ilaahay ma taqaan oo miyaad naba karaamaynayn? Waanu ku daba soconnaa un ilaa iyo 94-kii baanu kolna Garxajis kula weeraraynaa, kolna diinta kula weeraraynaa, kolna Siiraanyo kula weeraraynaa la tooganayo. Adigu miyaad maalin qura intaa oran karayn? Miyaad daba soconaysaa un qofka? Karaamadaada ku soo daa inanta. Reerka ugu karaamada badnaa baad ka dhalatay, karaamadaada ku soo daa. Car car aan maqlo, 24 saacadood baa lagu soo daayay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin reer Yuusuf oo caadiya baa ta caadiya. Haddii kale inanka inaanu iska daydayna dee kornaylkii inaynu Dir Dhaba ka doonano wey manaan Dir Dhabaynu kaga nimiye. Intaasu baan adiga kaa sugaynaa, wax kale kaama sugayo. Anigu shaksi baanay baabaanaya, iskuma qaadqaada dadka, hadal iyo hilbaba kala qaran waa kaa sugaya. Doo midhna wuxuu iga yahay uun Ilaahay dabka la wareejinayo ummadda shacabka ahe. Allah idinka qaboojiyo. Cid garasho leh oo gobonnimo leh oo nasabnimo leh oo ragannimo leh oo ilmaadeernimo leh oo ehelnimo leh oo dadnimo leh oo karaamo lehna Ilaahay ha idiin soo diro. Laakiin waxaa socdaa dab iyo olol iyo laydh. Ilaahayse sidii rooba ka dhigo, wax kale kama odhan karo. Ma joogo goobtii, ma joogo waxaan ka odhan lahaa. Fariinta se barta ka diriyaan waxa weeye: Ilaahu dadkaaga iyo ummadaada iyo ehelkaaga iyo dadkan ehelkaa iyo dadkan shacabka iyo dadkan masaakiinta iyo dadkan la iibiyey iyo waddankan la duminayo iyo ummaddan la isku dirayo, Ilaahu kala badbaadi. Kelmadaasaan Ilaahay agtiisana ka leeyahay, idinka hortiinana ka leeyahay. Bes, wax kale raganimo kaloo meesha ka qaban kartaa ma jirto. Marka kalean ku soo goynayaan waxa weeye, 24 saacadood baan inankaahina kuu qabtay raganimadaada iyo dadnimadaada iyo Calimareexaano iyo raggiina xukuumadda ku jirow yaa ee Habar Jeclow. 24 saacadood baan idiin qabtay. Inantaasi Habar Awal lama caayin, Habar Jeclo lama caayin. Wax kastoy samaysayna iyo wax kastoy dowlad ku macaarday ama ay dhaleecaysana, dowlad waa la dhaleeceeyaa, laakiin xeerka qabanayaa inannimo, xeerka qabanayaa hooyanimo, xeerka qabanayaa inannimo. Dee inta inan gumeed iyo nin ragatanis ku soo gaadhay ee gaadhba gaadh naga bedelay, goor dambaa timiye, goor dambaa timi. Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya. Dadkaan soo yara qabta.